الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. نعم، cashirkeenna caawa aayadda 31aad suurat Addaariyaat ka mid ah ayuu ka bilaabani. Juskii 27aad ayaa inta ka bilaabanaya. 26 juz ayaa noo soo dhammaatay. Nacam, qaala tacaala, qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: famaa maxaa khatbukum xaalkiina yahay, ayuhaa kuwan almursaluuna la soo dirayo? Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtiina: innaa anaga ursilnaa waxaa naloo soo diray ilaa qowmin qola xaggooda naloo soo diray mujrimiina dembiilayaal ah, linursila si aan ugu dirno ama ugu daadinno calayhim dushooda xijaaratan dhagxaan oo min dhiini tiinin dhooba ah, dhagxaan jili ah, dhooba la gubay ah, inaan dusha uga daadinno, musawamatan ah kuwa ku sumadan, cinda rabbika agtiga, agta rabbigaaga ama xagga rabbigaaga lagaga soo sumaday, lilmusrifiina kuwa xadgudbay. Fa akhrajnaa waxaan ka saarnay, man ayaan saarnay dad kaana ahaa fiihaa dhexdeeda ku sugnaa degmada oo min almu'miniin ahaa ayaan ka saarnay. Famaa wajadnaa kuma helin fiihaa degmada dhexdeeda hayra aanaan ahayn beytin qoys oo min almuslimiin ah. Wa taraknaa buu Rabbi waxaan uga tegnay fiihaa degmadaasi dhexdeeda aayatan tusaalo raad ayaan uga tegnay, tusaalahaasoo liladiina kuwii u sugnaaday yakhaafuuna ka baqaya alcadaaba alaliim, cadaabka xanuunka badan kuwa inuu qabsado ka baqaayo ayaa astaan oy wax ku ogaadaan aan uga reebnay. Qisadii Nabiyullaahi Ibraahim ayaan ku soo jirnay. Nabi Ibraahim martidiisii sharafta badneed oo malaa'igta ahayd markay u yimaadeen oo dad u maleeyey oo sooriyeeyey, sooryadiisii aan waxba ka cunin, haddii martiqaadkiisii diideenna oo cabsi ka dareemay, cabsidii ka baabi'eenoo iisu sheegeen inay malaa'ig alle aan waxba cunin yihiin. Kadibna ilmo oo aad iyo aad ugu baahnaa inuu helayo Alla siinayo uga bishaareeyeen. Halka ayay noo joogtay. Nabi Ibraahim wuxuu ogaaday malaa'igtani inay intaa keliya aanan loo soo dirinoo howl ka culus ay leeyihiin. Cabsidii markay ka dhacday, fii suurati Huudu Rabbi nooga soo sheegay markii ay cabsidii ka dhacday Ibraahim: falamaa dahaba can Ibraahiima alrawcu wa jaa'athu albushra yujaadilunaa fii qowmi Luut. Arrintaas ayuu nagala dooday buu yidhi qolada arrintooda. Tani waa tii Ibraahim marka wuxuu yidhi: kuwiinan malaa'igta la soo dirow.
Maxaa dantiinna xaalkiinnu yahay? Way u sheegeen, waxay yidhaahdeen annagu iskama soconnee, waxaana loo soo diray ilaa ihlaaki qowmin mujrimiin, qolo dembiilayaal halaagoodaana loo soo diray. Qaabka ay u halaagayaanna way u sheegeenoo dhagxaan inaan ku soo daadinay dhaheen. Nooca dhagxaantuna waa min tiinin, waxaan jiliga la yidhaahdo wey, dhoobadan la gubay oo adkaatay oo aanan jebin, mar hadday kulaylatana aynan qaboobin, aan qaboobin, nooca inaan ku soo daadinno, dhagax walibana uu ku sumadan yahay kii lagu ridi lahaa ayaa naloo soo diray baa yidhaahdeen. Ibraahim waa kii yidhi inna fiiha Luuta, hore ma iska halaagaysaan, Luutaaba ku jira iyo reerkiisa meesha. Ayagana waxay uga jawaabeen fa akhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin, wixii ku dhex sugnaa oo iimaan lahaa waan ka saarnay, macnaa waan ka saaraynaa, waa la baaba'shay. Warbixin rabbina siiyey, wuxuu yidhi kamaan helin degmadii Saduum iyo wixii la midka ahaa, ma ka dhex helin waxaanaan ahayn hal reer oo muslimiin ah, wax muslimiin ah hal reer aanan ahayn, waa reerkii Nabi Luut oo asna habarta aynan ku jirin. Halkaa qoys waxaan ahayn kama helin oo muslimiin ah. Rabbina wuxuu yidhi waxaan ugu tagnay markii aan baabi'inay halkaa, waxaan uga tagnay oo aan ku reebnay degmadaas raad aan weligii ba'in. Aaya waa astaan, calaamo oo weligeed aanan ba'ayn oo cibro u noqotaaye inta iimaanka leh ayaan uga tagnay. Qowmi Luut halka ayaa lagu damiyey, waa qowmkii qafalka xumaa, dumarkoodii dayriyey oo ragga wax ka doonay. Qaala waa ku noqday, qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim, malaa'igtii u timid markuu malaa'ignimo u ogaaday wuxuu ku yidhi famaa muxuu yahay khatbukum, xaalkiinnu iyo ujeedkiinnu, ayuhaa kuwan almursaluuna la soo dirayow, ujeedkiinna waa maxay iyo xaalkiinnu? Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa anaga ursilnaa, waxaana loo soo diray ilaa ihlaaki qowmin, qolo baabi'intooda, mujrimiina dembiilayaal ah. Rasuulkii alla beeniyey, akhlaaq xumo aan adduunyada weligeed soo marinna ku dhaqmay. Linursila, si aan ugu furno ama ugu daadinno, calayhim dushooda, xijaaratan dhagxaan, min ka samaysan tiinin, dhoobo ka samaysan, baalaha ashuumaha ee laga samayn jiray waa jiliga, musawamatan waxaa leeyihiin kuwa ku sumadan, ku calaamaysan, cinda rabbika, xagga rabbigaaga uga calaamaysan, lilmusrifiina xadgudbayaashu, gaalnimo ku sii darsaday gaboodfal ay dunidaba weligeed soo marin oo akhlaaq xumo ah. Intaasuu warkooda ku ekaa, inta kale rabbi baa nooga warramay. Maya, warkoodaa socda aayaddan hore. Fa akhrajnaa bay dhaheen. Markuu Ibraahim yidhi ma iska halaagaysaan ayadoo Luut iyo reerkiisii ay ku jiraan, waxay dhaheen fa akhrajnaa, waxaan ka saarnay. War allana waa noqon karaa, man dadka kaana ku sugnaa fiiha dhexdeeda oo min almu'miniin ahaa, wixii iimaan lahaa oo ku jiray waan ka saarnay. Famaa wajadnaa, ma ku helin oo kuma arag, fiihaa degmada dhexdeeda, hayra beytin, hal guri waxaan ahayn oo min almuslimiina kuma arag, wax muslimiina oon hal qoys ahayn kuma arag. Wa taraknaa buu rabbi waxaan ugu tagnay fiihaa degmadaas qowmu Luut lagu halaagay Aayatan, calaamoan uga tagnay, raad aanan ba'in. Halkii lagu riqay waa tan baxrulmayit ka jeexan tahay, baddan oo qurun ah oo wax ay bani aadamka qiimo noloshiis u leedahay aynan jirin. Intay adduunyada jirtana jiraysaa, waxaan Dead Sea-ga la yidhaahdo. Raadka ayaan u reebnay wey liladiina kuwa yakhaafuuna ka baqaayo alcadaaba alaliima, cadaabka daran kuwa ka baqaayo oo iimaanka leh, si ay cibro uga noqoto ilaa qiyaami saaca ayaan ugu reebnay wey calaamadaas ama raadka. Wa fii Muusa id arsalnaahu ilaa fircawna bisultaanin mubiin fatawallaa biruknihi waqaala saaxirun aw majnuun faakhadnaahu wajunuudahu fanabadnaahum fi lyami wahuwa muliim. Wa fii qisati Muusa, qisadii Nabi Muuse, aayatun ayaa iyadana ku sugan. Id mar bay ahayd qisadu arsalnaahu aan u dirnay ilaa fircawna, Fircawn xaggii aan u dirnay, bisultaanin xujo aan la dirnay, mubiinin ohoo cad ama wax caddayso, xujanimadeeda caddayso. Fatawallaa wuu jeedsaday Fircawn, inuu rumeeyey wuu ka jeedsaday, biruknihi awooddiisii ciidankii faraha badnaana wuu la jeedsaday. Wa qaala wuxuuna yidhaahday haadaa midkan saaxirun weeye oo Muuse uu ku jeedo, aw amasena saaxirba ma ahene majnuunun waa mid waalan ayuu yidhi. Rabbina wuxuu yidhi fa akhadnaahu waan qabannay isaga iyo wa junuuduhu ciidamadiisiiba waan qabannay. Fanabadnaahum waxaan ku sayray filyammi baddii dhexdeeda, biyihii ayaan ku dhex firdhinnay weeye, ku tuuray. Wa huwa isagoo muliimun eedaysan, xag Alla ka eedaysanoo gaal ah, gaalnimo ku xadgudbo ilaahnimo sheegtay ayaan badda ku tuuray wey. Qaabkii loo halaagayna waaba soo marnay meelo badan. Nacam, qisadii haddii ay dhammaatay Nabiyullaahi Luut iyo tii adeerkii Ibraahim, ile qaraabay ahaayeen, wiilii adeerkii bay ahaayeene. Nabi Ibraahim baa adeer ahaa. Waay Luut ina Haaraan wey ayla dhahaa, Haaraan oo ina Aazar ah, Ibraahim oo adeerkii oo ina Aazar ah. Markii horena dadkii Nabi Ibraahim raacay oo la soo haajiray arra Ciraaq Baabila kala haajiray oo Shaam la tagay buu ahaa. Suuratulcankabuut ku soo marnay, fa aamana lahu Luutun. Halkaas ayaa isna nabinimo Rabbi ku siiyey. Qoladaas khafalka xumaatay ayaa loo diray, waa kuwan baaba'ooda aan soo marnay. Wa fii qisati Muusa, Nabi Muuse qisadiisiina aayatun ayaa ku sugan, cibraa ku jirta, tusaale ayaa ku jira. Qisada waxay ahayd markii aan Nabi Muuse diray Fircawn iyo qowmkiisii aan u diray. Dabcan Muuse markii la sheego Haaruun waa xambaarsan yahay, bisultaanin mucjizooyinna aan la dirnay cadcad. Fircawna uu diiday inuu rumeeyo, aflagaado ku darsaday nabiga Alla ku sheegay sixir iyo waali. Aayihiina Rabbi wuxuu yidhi waan qabannay, waan ciqaabnay wey. Isaga iyo ciidankiisii faraha badnaa uu ku faanayeyba waa kii waxooda dhan badda sidaas looga sayray ama lagu tuuray way badda dhexdeeda, iyagoo gaalnimo ku eedaysan iyo xadgudub kale. Wa fii Muusa aan ku noqday, wa fii qisati Muusa, Nabi Muuse qisadiisii iyo warkiisii aayatun ayaa ku sugan, cibro Addoonkii iimaan leh uu ku cibro qaato, ku waantoobo. Id mar ayay ahayd qisadu ay dhacday, arsalnaa aanu u dirnay hu Muusa ilaa Fircawna, Fircawn xaggii aan ula dirnay, bisultaanin aan ula dirnay, mubiinin ahaa cad, xujo cad. Waa mucjizooyinkii kitaabkii, mucjizooyin sagaalkii mucjizo ayaan ula dirnay. Fatawallaa, walaqad araynaahu aayaatina kullaha fakadaba wa abaa. Fatawallaa, wuu jeedsaday gaalka Fircawn la yidhaahdo, wuxuu ka jeedsanay inuu rumeeyo rasuulkii Allah iyo kitaabkii uu la soo diray. Biruknihi ay maca ruknihi, xooggiisii ciidamadiisiina waa la jeedsaday. Kufrimo ayuu u horkacay, iyagana way ku raaceen. Aakharana sidaasoo naarta ugu horkaci doonaa. Wa qaala, wuxuuna yidhi, saaxirun ay haadaa midkan Muuse ah saaxirun sixiroolo weeye, rasuul Alla soo diray ma ahine, waa sixiroolo. Wuxuu macjuuso ku sheegayaana waa sixir uu samaystay. Aw amasena majnuunun, aan waxba garanaynin buy, wuxuu ku hadlayaba aanan garanayn. Waalida muxuu uga xukumayaa? Anigoo la yaqaano ilaahyada ugu sarreeyo, boqorkii dunida haystaya, inuu yidhaahdo ilaaha kaa sarreeyaa jirtaa ha jiraa, inuu yidhaahdo waali ay u noqotay Fircawn. Marka qaala tacaala: fa akhadnaa, waan qabannay, hu Fircawn gaalka la yidhaahdo iyo wa junuuduhu ciidamadiisiiba, intayba fikirkaa ku raacsaneed weeye. Ilay wixii uu lahaa taageerayaal waa kii soo wada bixiyey oo reer Banu Israa'iil ka soo daba dhaqaajiyey, isagoo hanjabaya dhahay: ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lana lagaa'iduun wa innaa lajamiicun xadiiruun. Idan junuuduhu waaba intii taageerayaashiisii oo dhan, intaba waan qabanay. Fanabadnaahum, waxaan ku tuurnay, filyammi, badda gudaheeda moosha ayaan ku tuurnay. Wa huwa isagoo muliimun ahoo eedaysan, gaalnimo iyo xadgudub ku eedaysan, ilaah sheegasho ayaan halkaa ku tuurnay, ku halaagnay. Wa fii Caadin id arsalnaa calayhim alriixa alcaqiim maa tadaru min shayin atat calayhi ilaa jacalathu karramiim. Intana qisadii qoladii Caad la dhehi jiri, qowmkii Nebiyullaahi Haahuud oo kibirka badnaa, qisadoodii halaagoodii ayaa in yar laga taabtay. Wa fii Caadin ay wa fii ihlaaki Caadin, Caad halaagidooda aayatun calaamo ayaa ku sugan. Id mar bay ahayd halaagood u ahaa arsalnaa aan ku furnay calayhim dushooda alriixa dabaysha alcaqiima ah, dabeyl madhalays ah, yacni aan faa'iido lahayn, khayrba lahayn ayaan ku furnay. Maa tadaru, ka tegi mayso, min shayin wax atat calayhi ay ku timid oy dul martay, ilaa waxay uga tag jacalathu waxay ka dhigtaa karramiimi, burbur budo ayay ka dhigtaa. Qoladii dhehi jiray yaa naga awood badan, man ashaddu minaa quwa, sida ayaa laga dhigay burbur budo oo kale ayay dabayshii ka dhigtay, u burburisay. Nacam, wa fii Caadi, halaagga Caad oo qowmi Nabiyullaahi Huud ahaa, dabayshaa uu Rabbi ku halaagay. Sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaam, intaa ayay ka qumudeen, way ka baaba'een oo raad dambe Uunan ka harin. Nacam, gaban iyo gabar midna aynan ka harin. Idan halaagidooda cibraa ku jirta. Addoon kastoo isla weynaado Alla ku caasiyaaye, Alla sidaasuu u adbiyaa oo tabartiisa u tusiyaa, u karbaashaa. Intaa qisooyin halaagooda la qoladan laga sheekaynaya, kuwaana looga dighayaa, gaaladii Makaad ayaa looga dighayaa. Wa fii Caadin, ay wa fii ihlaaki Caadin, halaagii Caad, aayatun cibro ayaa ku sugan. Id marba u ahaa halaagooda arsalnaa aan ku furray calayhim korkooda alriixa dabayl alcaqiima barakalaay ah, wax faa'iido ahoo ay leedahay baanan jirin. Dabayle ay faa'iid badan ay qabaan, qabow ay keenaan, daruurahay unkaan, roobkay kaxeeyaan, oksijiinaa laga helaa. Dabaysha faa'id badan ay leeyihiin. Uunkan oo dhanna waa ciidan Allah, markii uu addoon doonan Allah addoonka uu ku karbaashaa. Idan waxaan ku furnay calayhim dushooda alriixa dabaysha alcaqiima barakala oon khayr lahayn. Maa tadaru kama tegayso min shayin wax oo atat ay ku timid wey calayhi dushiisa, waxay soo martoy dul martay ka tegi mayso, ilaa jacalathu waxay ka dhigtaa karamiimi burbur oo kale ama budo oo kale ayay ka dhigtaa, waa riiqdaa. Wa fii Thamuuda id qiila lahum tamatacuu xataa xiin facatow can amri rabbihim faأkhadathum alsaaciqatu wahum yanduruun fama istataacuu min qiyaamin wama kaanuu muntasiriin. Wa fii ihlaaki Thamuuda, qowmiyadda Thamuud la yidhaahdo halaagooda, aayatun cibro ayaa ku sugan. Id mar buu ahaa halaagooda qiila lahum lagu yidhi tamatacuu raaxaysta oo nolol ku raaxaysta xataa xiinin tan iyo waqti, waa 3 ayaam, waa soo marna. Facatow waxay ka kibreen can amri rabbihim amarkii rabbigooga, rasuulkiis inay rumeeyaano hashii mucjisada aheed ay badbaadiyaan ayay iska kibriyeen oo iskala weynaadeen. Fa akhadathum waxaa qabatay assaaciqatu danabkii ama beriqtii ayaa qabatay, waa qaylo ay la qaracmay wey. Qaylada marka waa qaraciso, qaracisadii ayaa qabatay wey. Wahum iyagoo yanduruuna eegayona ka qarsooneen. Fama stataacuu may karin, cadaabkii markuu u yimid ma awoodin min qiyaamin istaagid, inay cagahooda ku istaagaan oo joogsadaan may karin oy dhaqaaqaan. Wamaa kaanuu manay noqonin muntasiriina kuwa gargaarsado oo halaagga iska dhiciyay may noqonin. Nacam, Thamuud sida ay qoladan hadda taariikh ahaan qiso ahaan isu daba yeeleen, taariikh ahaanna isugu xigeen ay u kala dambeeyeen. Thamuud waxay ka soo farcameen Caad. Markii la halaagay inta yareedoo iimaanka ku badbaaday ayaa markii bateen kabacdi haddana qaarkood gaaloobeen. Caadkii labaad ayaa la yidhaahdaa. Marka halaagoodii iyo qaabkii loo halaagay cibra, astaan, tusaale ayaa ku sugan wey mu'miniinta uga sugan. Marka la halaagayna waxay ahayd markii ay hashii dileen oo nabigooda ku yidhi fadaruuha ta'kul fii ardi illaah haadihi naaqatullaahi lakum aaya fadaruuha ta'kul fii ardi illaah walaa tamasuuha bisuu'in faya'khudakum cadaabun qariibun waa jirtaa, cadaabu yowmin cadiiminna waa jirtaa.
Marka hashii ay iyaga ka dalbadeen mucjizadu, markii hashii loo keenay buu u digay oo yidhi: haadihi naaqatullahi, tan hal Allah iska leeyahay wey, hasha hal caadiya ma ahin. Fadaruuhaa, iska daaya, aradaa Allah iska daaqdo, biyaheeda kalkeeda ha cabto, ha u banbixinaya, iska daaya. Walaa tamasuuhaa bisuu'in, xumaha ku taabanina oo faya'khudakum, markiiba fa lagu cadfay, cadaab daran oo idin qabto. Maxay sameeyeen? Facaqaruuhaa, hashii way dileen. Markii uu ogaaday hashi inay dileen, faqaala, isku markiiba soon daahin wuxuu ku yidhi: tamatacuu fii daarikum 3 ayaam, 3 maalmood keliya intaa ayaad noolaanaysaane, intaa nolol ku naalooda. Nin wadkiisii arkaayo 72 saacadood loo qabtay ma raaxaysan karaya? Welwel keliya u baayaan. Idan inta xataa xiin intaa wey, tan iyo waqti inta laga gaarayo. Nacam, ku noqonno. Wa fii Thamuuda, nimanka Thamuud la yidhaahdo oo Nebiyullaahi Saalix loo diray, halaagoodii aayatun ayaa ku sugan, cibro lagu cibro qaatoo lagu waantoobo. Id mar buu ahaa halaagooda qiila lahum lagu yidhi oo nabigoodii Saalix ku yidhi: tamatacuu, raaxaysta oo noolaada, xataa inta xiinin, waqti laga gaarayo. Facatow, way kibreen, can amri rabbihim, amarkii rabbigooda oo uu rasuulka rumayntiisa iyo hasha badbaadinteeda ahaa ayay hore uga soo kibreen. Fa akhadathum, waxaa qabatay assaaciqatu, qaracintii ayaa qabatay. Laba ciqaaboodaa laisugu daray. Qaylo oo Jibriil ku qayliyey xaddhaafa oo ay la qaracmeen, markuu ku qayliyey oo ay wadan qaracmeen oy suuxeen oy dhulkiisaa u qabsadeen, ayaa rajfa looga daray. Fa akhadathum arrajfa. Qur'aanka marna saaciqaduu sheegaa, marna rajfada oo dhul gariirka uu sheegaa. Idan fa akhadathum, waxaa qabatay assaaciqatu, qayladii ay la qaracmeen ayaa qabatay, wahum iyagoo yanduruuna eegayo. Ciqaabka kan adoo fiirinayso kuga dhacay ayaa ka xanuun badan kan adoo arkaynin kugu dhacay. Waa ninka tooridii lagu dilay isoo eegayo iyo asoon arkayno nabarka lagu dhuftay way kala xanuun badan yihiin. Idan ciqaabtii iyagoo arkayo ayuu qabsaday. Fama stataacuu, may awoodin, min qiyaamin, kicitaan oo ay istaagaan, ay cagahooda isku taagaan, carar iska badaaya, may awoodin. Wamaa kaanuu, may ahaanin, muntasiriina, kuwa gargaarto, halaagii iskaga gargaaro iska dhiciyo may noqonin oo ma awoodin. Wa qowma Nuuxin min qablu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Nacam, qisadii Nabi Nuuxna intaas keliya laga sheegay. Wa ahlaknaa, waxaan halaagnay, qowma Nuuxin, qowmkii Nabi Nuux, min qablu, horaan ayaan u halaagnay, intaan hadda ka soo warrannay hortoodaba. Innahum iyaga kaanuu waxay ahaan jireen qowman dadoo faasiqiina, fallaaga oo diinka bax ah ayay ahaayeen. Qowma iyo qowmi labadaba waa la akhriyey. Qowmi haddaad akhrisid kuwii hore ay ku cadfan tahayoo wa fii ihlaaki qowmi Nuuxin ay noqonaysa. Wa fii ihlaaki qowmi Nuuxin aaya, saasay kuwii kale ku raacay. Qowma haddii la akhriyana waa caddahayoo wa ahlaknaa qowma Nuuxin way, qadaraad kale ma u baahna. Nacam, wa ahlaknaa, waxaan halaagnay buu yidhi Rabbi, qowma Nuuxin, qoladii Nebi Nuux loo diray, min qablu ayaan horaanba horey u halaagnay kuwaan hortoodaba. Wa innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman dad ayay ahaayeen faasiqiina, fallaaga oo diin ka bax ah Ayay ahaayeen oo saa ku mutaysteen. Waالsamaa'a banaynaaha biaydin wainaa lamuusicuun waalarda farashnaaha fanicma almaahiduun ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. Nacam, wasamaa'a samadu banaynaahaa waan dhisnay ama waan taagnay, kor ayaan u qaadnay, biaydin si xoog ayaan u dhisnay. Wa innaa annaga Rabbi ah ayaa la muusicuuna kuwa wax ballaariye ah, samada ballaariyey, waasiciyey, ama laqaadiruuna ayaanahay kuwa awoodaay. Waalarda carradana farashnaahaa waan gogolnay, fa nicma waxaa u wanaagsanaaday almaahiduuna inta wax gogoshaana, naxnu annaga ayaa uga wanaagsanaanay. Wa min kulli shayin wax kastaaba xaggooda khalaqnaa waxaan ka abuurnay zawjayni nawcayni, laba noocood lamaan ayaan ka abuurnay, lacallakum waxaad mudan tihiin dad yahow tadakkaruuna inaad waantowdaan. Uunkan dhammaantii laba labaan ka dhignay, cir iyo dhulaan ka dhignay, habeenii maalinaan ka dhignay, lab iyo dhadigaan ka dhignay, kuleel iyo qabowaan ka dhignay. Idan uunkaasoo dhan laba labo isu qaabilaa. Nacam, wax waliba labalabadaa ayaan ku abuuray si aad uga waantowdaan. Wasamaa'a baab alishtiqaal aad ku nasbisan tahay, kuwii hore kuma cadfana oo wa banayna asamaa'a banaynaaha oo kale way. Samadii waan dhisnay, biaydin biquwaanu dhisnay. Aydi oo jamcu yade ma aha, min aada yaidu xoog, si xoog oo adag ayaan u dhisnay oonan dhaqaaq lahayn. Lamuusicuuna min alwuscina way ka imaan karaysaa oo waasicin ah. Rag badan oo Ibnu Kathiir ku jira sidaa ayay mareen, oo ahlu kitaabkan oo tafsiirulmuyasar ku jiro. Innaa lamuusicuuna waxay dhaheen arjaa'ahaa, daafaheeda samado annaga ayaa waasicinnay oo ballaarinay. Rag kaloo ka badanna waxay mareen wa innaa laqaadiruuna, labadaba luqada way keeni, annaga ah kuwa awoodo wax waliba inaan samayno, waasicinta ay ka mid tahay. Nacam, arradiina waan gogolnay, waa sax, gogol noola dhigay oo kale lagu seexdo kale kula dhaqaaqayno. Inta wax gogoshaana Rabbi wuxuu yidhi annaga ayaa uga wanaagsan, waa isaga uga awood badan, uga aqoon badan, uga naxariis badan. Waan ku noqday wasamaa'a cirkiina ama samadiina banaynaaha waan dhisnay, biquwatin xoog ayaan u dhisnay. Wa innaa anagu ayaa ah lamuusicuuna kuwa ballaariyo oo waasiciyo, ama laqaadiruuna kuwa awoodo wax alla waxay doonaan samayntooda. Waalarda arradana farashnaahaa waan gogolnay, uunkaan u gogolnay oon u fidinnay. Fa nicma waxaa ugu fiican almaahiduuna inta gogoshaaye, naxnu anaga Rabbi ayaa uga wanaagsan. Nacam, wa khalaqnaa waxaan ka abuurnay zawjayni laba noocood ayaan min kulli shayin wax kastaaba ka abuurnay. Wax kastaaba waxaan ka abuurnay laba labo, lamaan ayaan ku abuurnay. Wa min kulli shayin jaaru majruurkana khalaqnaada dambe ku tacalluqa. Wa min kulli shayin wax kastaaba xaggooda ayaan khalaqnaa ka abuuray zawjayni sinfayni, way laba noocood oo isqaabishan oo iska soo horjeedaya, Lacallakum waxaad mudan tihiin tadakkaruuna inaad waantowdaan oo ku cibro qaadataan waxaanu cibar ah oo laydin tusinaayo. Fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhara inii lakum minhu nadiirun mubiin. Fafiruu u carara dad yahow, ila Allaahi xag alla u carara, taacada alla ku carara, cibaadada alla ku carara, naxariista alla ku carara. Inii aniga lakum idinku gaar ahaan waxaan idiin ahay nadiirun dige, mubiinun cad dignintiisa oo minhu Rabbi xaggiisa ka ahaaday, dige xag alla laga soo diray oo loo soo kiin diray ayaan ahay. Walaa tajcaluu ha yeelina maca Allaahi alla macihiisa, alla garabkiisa, ilaahan aakhara macbuud kale ha yeelina, macbuudyo kale allaha ka garab samaynina. Innii anuga mar kale lakum waxaan idiin ahay nadiirun dige, mubiinun cad way diganimadiisa oo minhu xag alla ka ahaadoo laga soo diray ayaan idin ahay. Idan carara way dad yahow, xumaha ka carara oo samaha u carara, daacada shaytaan ka carara oo daacada alla u carara, addoonsiga hawa ka carara oo addoonnimo alla u carara, cisyaanka alla ka carara oo daacada alla iyo hoggaansanaanta iyo baari caabidnimadiisa ku carara, xumo oo dhan ka carara oo samaha u carara. Fafiruu dad yahaw carara wey ila Allaahi ay ilaa taacati illaah, taacada alla u carara. Innii aniga lakum waxaan idiin ahay dad yahow nadiirun dige, mubiinun cad oo diganimadiisu caddahay oon qarsoonayn oo minhu alla xaggiisa ka ahaado ka yimid laga soo adeejiyey ayaan ahay. Walaa tajcaluu ha samaynina oo ha yeelina way ilaahan aakhara macbuud kale maca Allaahi alla ha ka garab samaynina oo ha caabudina. Innii aniga lakum waxaan idiin ahay mar kale nadiirun mubiinun diga cad, diganimadiisa caddahay oo minhu alla xaggiisa ka ahaaday, xag alla laga soo adeejiyey ayaan idiin ahay. Ka faa'iidaysta weeye digniinta oo digaha lasoo idin soo adeejiyey adiin sheegay. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasaw bih bal hum qowmun taaguun. Kadalika sidaa oo kale waa sidee sida ay suubanow kuga gafayaan oo ay sixiroole iyo shaacir iyo majnuun kuga sheegayaan, sidaa oo kale maa ataa ma imaan aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, gaaladan Maka kuwii ka horreeyey oo gaalada ahaa uma imaanin min rasuulin, rasuul adeeg alla uma imaanin, ilaa hadduu u yimaado qaaluu waxay ku yidhaahdeen saaxirun ay haadaa midkan saaxirun weeye aw amasena majnuunun weeye ayay ku yidhaahdeen. Wax adiga keliya laguga bilaabay ma ahin, wax gaaladan ummaddaada keliya ay bilaabeen ma ahin, waa looga horreeyey. Ee atawaasaw ma isu dardaarmeen bihi orahdaase ummadu waliba inay rasuulkeeda sidaa ku tiraahdo ma isfareenoo ma isu dardaarmeen? Bal maya, waa isku waqtiba ma ahayn, noloshaba iskumay soo gaarin, isku deegaan ma ahayn badankooda. Sida awgeed umay isuma dardaarmine. Hum iyagu qowmun dad weeye taaquuna oo xadgudbay, xadgudubka ayaa isugu geeyey arrintaas. Way macallimkaa mid ahaa Macallimkooda Ibliis ah ayaa mid ahaa kuwii horena asaga af u geliyey, kuwa dambena iyagoon isgaarin ayay isla qaateen mabda'a. Nacam, rasuulka Allow, ma imaanin way hortaa rasuul oo ummad uma imaanin ilaa haddii uu yimid sida adiga laguga dhahayo ayaa lagu yidhi, sida laguga gafayo ayaa looga gafay, sida sixir iyo waali laguga sheegay ayaa looga sheegay. Ee waayaabe, ummadahan ma isu dardaarmeen oo sidaa miyay isfareen oo horay uga heshiiyeen ummad waliba inay rasuulkeeda sidaa ku tiraahdo? Rabbi wuxuu yidhi maya, taasi ma jirto. Inay isu dardaarmeen ma jirto oo isku deegaan iyo isku zaminba may ahayn. Ee waxaa kulmiyey mabda'a tuqyaanka ah, xadgudubka gaalnimo ayaa isu geeyey. Kadaalika ay sidaa oo kale siday adiga kuga sheegeen saaxir iyo majnuun, maa ataa uma imaanin aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey oo kufaartii ummadihii hore ah, min rasuulin uma imaanin, faacilkii oo min zaa'ida lagu daray, ilaa hadduu u yimaaday qaaluu waxay ku yidhaahdeen kuwaa hore, huwa isaga saaxirun, sixiroolo weeye, waxaan uu sheegayo mucjisana leeyahayna waa sixir ayay yidhaahdeen. Tii Nabi Muuse waaba nagu soo dhoweeday hadda. Aw amasena majnuunun, mid waalan ayay yidhaahdeen. Waxaa suuragal ah inay labadaba isla yidhaahdeen oo ayagoona ay dhaheen ninkan waa sixiroole ama waa waalan yahay. Waxaa suuragal ah qaarkood inay dhaheen saaxir, qaar kalena ay ku tilmaameen majnuun. Ha ahaatee mabda ay ka wada idlaayeen way isla qabeen. Rabbina wuxuu yidhi atawaasaw, ma isu dardaarmeen, bihi hadalka aflagaadada saaxiri majnuun lagu sheego ma isu dardaarmeen? Bal maya, isuma dardaarmine, hum iyagu kuwooda hore kuwooda dambaba qowman waa dad daaquuna xadgudbay oo fil kufri gaalnimada ku xadgudbay oo Ibliis ka amar qaata wey oo amiir u noqday. Fatawalla canhum famaa anta bimaluum wadakir faina adikraa tanfacu almu'miniin. Fatawalla, ka jeedso wey, canhum xaggooda isaga jeedso, aflagaadada ay aflagaadoonayaan, ereyada xun oo ay kuga tilmaamayaan dan ha ogelin, isaga jeedso. Famaa anta adigu kuma ma tihid wey bimaluumin mid lagu eedeeyo, inaad ka jeedsato mid lagu eedeeyo ma tihid, waay waajibkaadii waad gudatay. Wadakir, waani, waanada si joogtee, fa ina adikraa waanadu tanfacu waxay wax tartaa almu'miniina, kuwa iimaanka lehoo Alla rumeeyey ayay anfacdaa oo ka faa'iidaysata. Ee adiga guud ahaan u waani, waadadii guud ahaan dadkoo wada isku jira oo la waaniyey waxay anfacdaa oo ku waantoobaa inta iimaanka leh. Naam, ka jeedso ayana rasuulka Allo, warkooda iska dhaaf. Inaad warkooda iska dhaaftid oodan la ficil qaadan kuma eedaysnid. Waajibkaada wuxuu ahaa gaarsiin, waad gaarsisay. Ha ahaatee aflagaadadooda iyo xumaka hadalkooda ha u daynin dacwada. Wadakir, wad way joogtay waananta. Nacam, fatawallaa, ka jeedso weeye, canhum xaggooda, warkooda xun ka jeedso, ha u aabayeelin wey, dan ha u gelin. Famaa anta adugu ma tihid bimaluumin mid la eedeeyo oo ku eedaysan ma tihid wey, waajibkaaga waad gudatay. Wadakir, waani, guud ahaan dadka u waani, fa ina adikraa waanadu tanfacu waxay anfacdaa, waxay wax tartaa, u faa'iidaysaa almu'miniina inta iimaanka leh. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun.
Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun ina Allaha huwa alrasaaqu du lquwati almatiin. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu, umaan abuurin, aljinna iyo waalinsa, labadaa duulo thaqalaynka laisku yidhaahdo umaan abuurin oo ifka uma keen, ilaa waxaan ahayn liyacbuduunii, inay caabudaan. Waxaan u uuntay oon u arsaaqo oon u ilaaliyaay waa arrintaa keliya. Maa uriidu, ka dooni maayo, minhum xaggooda, min risqin, biil ka dooni maayo. Wamaa uriidu, kamana doonayo, an yutcimuunii, inay u cuna siiyaan waxaan haystaaye, igu quudiyaan oo ii bisleeyaan, iigu adeegaanna ka dooni maayo. Sababto ina Allaha huwa, isaga ayaa ah, alrasaaqu, quudin badane, dulquwati, awoodla ah, almatiinu, xoog badan, awoodda adag Allaha leh weeye. Marka uma baahna uunkiisu inay wax u soo tacbaanna kama doonayo, inay wuxuu u tacbaday ay u farsameeyaanna ka dooni maayo oy uga shaqeeyaan. Nacam, uun yaha waxaa lidiin abuuray waay labada garaadka garasho leh weeye oo dunidan dusheeda ku nool. Labadaasi Allah wuxuu u abuuray inay caabudaan oo diinkiisa dunidan dusheeda ka fuliyaan. Inta kaleo uun ina waxaa loo abuuray inay cibaadada u kaashadaan, ama diinkan fahmidiisa iyo daliil aakhira ha u kaashadeeno, ama meahee dheefsi adduunyadan ha u kaashadeeno. Idan inta kale waxaa loo abuuray wasakhara lakum maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi jamiican min. Nacam, adinkana waxaa lidiin abuuray way cibaadada Allah. Wamaa khalaqtu, yiri Rabbi, uma abuurin aljinna, dad, waxaan sheegayaa insi, jin araduu nagula nool yahay, annagaan arkayna, isaga wuxuuna arkaa, iyo wal insa, dadba uma aan abuurin ilaa waxaanan ahayn liyacbuduuni, inay caabudaan. Thaqalayn ayaa laisku yidhaahdaa arada dusheeda, waa labada degan oo culayska ku leh. Maa uriidu, Rabbi wuxuu yidhi, ka dooni maayo, minhum, labadooda xaggooda, min risqin, quudin kama rabo inay ii keenaan ama addoommadayda kale ay quudiyaan, way naftoodaba ka mid tahay. Wamaa uriidu, mana ka doonayo, an yutcimuunii, tacaam inay ii sameeyaan, cunno ii sameeyaanna kama doonayo. Waxaanan looga doonayn ina Allaha huwa, isaga keligii ayaa ah, alrasaaqu, midka quudinta badan, dulquwati, awoodla ah, almatiinu, adag xooggan. Isaga ayaa ahe, maba u baahna waxsiin, isagaa waxsiiya mooye. Waay huwa alghaniyu wanaxnu alfuqaraa kada. Addoommada ayaga baahanayaal oo isaga u baahan, isagase mar waliba waa ka deeqtooma. Faina liladiina dalamuu danuuban mithla danuubi asxaabihim falaa yastacjiluun fawaylu liladiina kafaruu min yowmihim aladii yuucaduun. Nacam, faina liladiina, faina dhabtii, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday, dalamuu kufriyey, dalamuu dembaabay, danuuban wadaan, mithla lamid ah, danuubi asxaabihim, wadaanta saaxiibadood, ee falaa yastacjiluun, yaynan degdegsanin cadaabka. Fawaylun, cadaab daran, liladiina kuwii u sugnaaday, kafaruu gaaloobay, min ay fii yowmihim, maalinkoogan dhexdii, alladii ah maalinka, yuucaduuna looga goodinhayo cadaabiddiisu, maalinkaas ayuu u sugnaaday weylkan cadaabka daran.
Nacam, kuwii dulmi falay waxaa u sugnaaday danuuban. Danuub asalkiisa wadaantaa la yidhaahdaa, wadaanta weliba weyn, wadaanta ayaa weyn ayaa danuub la yidhaahdaa. Dalwina waa la yidhaahdaa. Dalwi waa wadaan guud ahaan, jinsul dalwi tan, laakiin midda weyn ayaa la yidhaahdaa danuubka. Marka meeshan ayada waxaa loo soo qaatay halqabsi qeyb ay ku leeyihiin way. Ani meeshaas wadaan kuma lihi, macnaheedu qeyb kuma lihi way. Xoola jirteen ceelasha markay subanayaan, soo ceelka ninba wala wadaadkiisa ku ridan maayo, ninba qeyb uu ku leeyahay, wadaan uu ku leeyahay. Idan kuwaani cadaabta wadaanay ku leeyihiin way, wadaan la mid ah wadaamihii, macnaha qeybihii gaaladii kale ay lahaayeen qeyb la mid ah ayay iyagana ku leeyihiin way cadaabka. Nacam, ee waxba yaynan dedejisan oo in la soo dedejiyo ay una dalbanin wey, waa kii imaadee. Fa inna dhabtii liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmi falay kufriyey danuuban qeyb ayaa uga sugnaatay oo cadaabta ah, mithla la mid ah danuubi asxaabihim saaxiibadood qeybtooda oo kale qeyb lamida ayaa cadaabka uga sugnaatay. Ee falaa yastacjiluun, waxba yaynan degdegsanin way cadaabka keenidiisu. Fawaylun cadaab daran liladiina kuwii buu u sugnaaday kafaruu kufriyey min yowmihim, mintaas fiika laqbay, fii yowmihim minta lafteeda way socon karaysaa. Min maalinkaa xaggiisu cadaabku uga imaanaya, fiina maalinkaas dhexdiisa wey. Fii yowmihim maalinkaa dhexdiis, maalinkooda dhexdiisa ayuu cadaabku imaanay. Maalinkooda waa kee? Waa aladii maalinka yuucaduuna looga goodinaya way in la cadaabi doono. Maalinkaa dhexdiisa ayaa cadaabka daran oo weylka la yidhaahdo ayuu qabsan doonaa. Nacam, suuratu daariyaat inta ayay inooga dhammaantay. Wa taliiha suuratu tuur, suuratu tuur ayaa nooga xigta. Suuratu tuur waa suuraddii 52aad tirsiga Qur'aanka kariimka ah, waana suura makiya gebigeeduba. 49 aayadood ayay ka kooban tahay. Suuraddu way gaaban tahay, laakiin aayadaheedana way ka sii gaggaaban yihiin. Nacam, suuratu tuur oo bilaabanaysaa. Bismi illaahi, magaca alla ayaan ku bilownay. Allaha arraxmaani naxariis guud oo uunka wada gaartay naxariistaa, arraxiimi mid gaar ah uunka intiisa wan wanaagsan daartooda u dambaysa ay ku koobnaatay. Allaha labada naxariisood ama labadaas shay u naxariisto ayaan magaciisa ku bilownay. Qaala tacaala: waatuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها تكذبون. Nacam, qaala tacaala: waatuuri ayaan ku dhaartay, buur ayaan ku dhaartay ama buurta ayaan ku dhaartay, wa kitaabin ayaan ku dhaartay, mastuurin ahoo la sadriyey oo la qoray, fii raqin lagu qoray xaashi gudaheeda ama magad, manshuurin ahoo la fidiyey. Waalbeyti gurigii ayaan ku dhaartay, almacmuuri la camiray, malaa'ig lagu camiray, waasaqfi saqafkii daboolkii arrada waa samadda, almarfuuci la taagay kor loo qaaday ayaan ku dhaartay, waalbaxri almasjuuri baxarkii baddii la buuxiyey ayaan ku dhaartay.
Isku soo daree, ina cadaaba rabbika, waxaa intaa Rabbi u dhaaranayay waxaa weeye ina cadaaba rabbika, cadaabka rabbigaaga oo qiyaamo, lawaaqicun, waa mid dhacayo. Maa lahu, uma sugnaanin, min daaficin, wax reebi karaa, ka hortegi karoo joojin karaana uma sugnaanin. Yowma tamuuru samaau ha ku dambayso. Nacam, Allah wax alla wixii uu doono buu ku dhaarani. Hadduu doono uunkiisuu ku dhaarani, haddii uu doono asaa isku dhaarani, hadduu doono sifaadkiisuu ku dhaaranaya. Makhluuqa laakiin waxaa keliya u bannaan inay asaga iyo sifaadkiisa ku dhaartaan. Culammadu waxay dhahaan sida badan Allah wuxuu ku dhaaranaya waa wax muhimmad leh, wax qiimo leh uu ku dhaaranaya. Arrin muhim inuu u dhaaranaya, iska dhaara ma aha. Arrinta muhimku halkan lagu dhaartay waxaa weeye qiyaamada inay dhacayso oonan baaqanayn. Makhluuqaadkan uu ku dhaartay dhammaantoodna waa kuwa muhimmad leh, qiimo sharciyeed leh, sida tuurka, kitaabka, baytulmacmuurka, saqafka oo samada ah, dhammaantood wax qiimo leh. Idan wax qiimo leh unbuu Rabbi ku dhaartaa. Arrin muhim ahoo dan ah, dan muhima wuu u dhaartaa, iskama dhaarto. Kow, wuxuu ku dhaartay attuur. Tuurow maxaa tahay? Intaan arkay culimmada aaraa'dooda way badan tahay, labaas laakiin muhim way u qeybsan yihiin. Qaar watuur waxay dhaheen waa buurtii uu Allah kula hadlay agteeda Nebiyullaahi Muusa, meesha Saynaa la yidhaahdo. Saynaa dhehda, Siinaa dhehda, Siiniin dhehda, waa isku mid. Meesha ku taalo buurtaa weeye. Qaarna waxay dhaheen maya, ragu Ibna Kathiir ku jiro, tuur waxaa la yidhaahdaa qaab buuraha, nooc buuraha ka mid ah. Buuraha waxay u qaybsamaan buuro geeda leh oo ciid leh iyo buuro dhagxaan ah. Marka tuurka waxay leeyihiin waa buurahan geedaha leh. Buur kastoo geed leh oo ciid leh oy geedo ka baxayaan tuur ayaa la yidhaahdaa. Labadaas aragti ayaa muhimsanay u qaybsamayn. Buur gaar ah oo Tuuri Saynaa ah, weliba Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay buurtii oo Allaha kula hadlay Nebi Muuse, Nebi Ciisena uuba ka soo saaray, taa weeye tan uu Rabbi ku dhaartay. Buurta ku taalla way lama deegaankaas Siinaa. Nacam, ama mid gaara ka dhig ama buur geedale oo dhan ka dhige, tan intaa uga bax. Kitaabin mastuurin. Mastuur waa taqaanaa, waa ismu mafcuulo min asatri, sadaraa laga keenay. Sadar, hal sadar u qoray, laba sadar u qoray. Sadar waa carabi, carabtaan ka xadnay. Idan kitaabkii la qoray wey. Kitaabkaas waa kee? Saddex aragti ayaa meeshan culamadan ku arkay oo muhiimsan. Wax badanaa la sheegay, laakiin wax qabsi leh waa saddex ra'yi. Mid waxaa weeye kitaabkan la sheegay waa kitaabkan Qur'aanka ah ra'yigo. Ra'yiga labaad, kitaabkan la sheegay waa lowxulmaxfuudka oo kutubtoo dhan asal u ah. Ra'yiga saddexaad oo kuwaas ka yar hooseeya waxaa weeye waa wax alla wixii kutub ahay oo Allah soo dejiyey oo Qur'aan ku jiro, Towraad ku jirto, Injiil ku jiro, Zabuur ku jiro. Iyagan intaas uga bax. Fii raqin manshuurin. Manshuur waxaa weeye kitaab sidaan u fidsan. Iqra' kitaabaka kafa, aayadda hor ka soo akhri. Wakulan jacalnaa taari kul kitaaban manshuura, kitaaban manshuuran way oo fidsan. Markaasaa aayaddaas aayadda ka horeysa wey wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban manshuuran. Waaziyo sidan oo fidsan. Idan manshuur waa fidsanaan. Raqiga waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii khafiif ahoo wax lagu qoro.
Wixii wax lagu qoro ama warqad. Maan baryahan waxay wax lagu qorto waaba warqad, warqadaa si waliba loo heli karay. Berigii hore warqado ma jiri jirin, maqaaraha waxa lagu qori jiray, gaar ahaan magadda, midka la madgeeyey soo magad maahayn, magaddaasa waxa lagu qori jiray. Lafaha garabka geela iyana way ku qoran jireen. Raqin ama xaansho ka dhig ama magaddaa ka dhig ama isku darkaa doontid qaado. Baytulmacmuur waa la yaqaanaa. Baytulmacmuur samada, samadaha samad ka mid oo ku yaala, maalin kastaana 70,000 oo malag ayaa ku cibaadaysata oon dibna uga soo noqonayn. Adduunyada maalinkay bilaabatay ilaa qiyaam saaca, maalin kastaba 70,000 oo malag ayaa ku cibaadaysata oon dibna uga soo noqonaynin, kuwa cusubna imaanayaan. Farabadi way zaa'ida. Marka waxaa la yidhaahdaa samadda wuxuu kaga yaalaa Kacbadu ku aadan yahay. Waa meesha annaga Kacbada aan ku cibaado aadno oon u qiblaysanno, malaa'igta qibladooda weeye iyo Kacbadooda. Wasaqfi, saqfi, saqaf waxaa weeye daboolkan gurigaa saqaf la yidhahda, soo maha? Saqafka arradan muxuu noqonayaa? Arradan saqafkeeda, arrada ilay dhis wey, ayaa dhis gogol oo fidsan wey, daboolkeeda muxuu noqoni? Samadda. Qolaa carshiga ku sheegay, waayo carshiga waxaasoo dhan uu ka sarreeya, dunida oo dhan uu dabool u yahay. Nacam, ha ahaatee Qur'aanka meel kale kuu sheegay samadda inay saqaf tahay, fii suurati Alambiyaa: wajacalna asamaa'a saqfan maxfuudan. Idan waa daboolkii arrada, almarfuuci, kor loo qaadoo la taagay. Isna intaas uga bax, khilaaf ma laha. Waalbaxri waa macruuf. Almasjuuri iyadana laba siyooday culammadu ku kala fasireen, iyagoo kala daliishana aayado. Almasjuuri ay almamluu'i, la buuxiyey. Badaha maxaa buuxa? Biyo. Almamluu'i bilmaa'i, waxaan ku dhaartay baddii biyaha buuxday. Tafsiirka kale waxaa weeye baddii la huriyey, dab laga dhigay. Goormaa dab laga dhigi doonaa? Qiyaamaha. Waida albixaaru sujirat aa imaan doonta qiyaamaha, waxoo dhan ayaa dab laga dhigaya, holaca oo maxsharka ku wareegsan unka. Nacam, idan ku noqon hal mar waawga waxaan idhi waaw taaru dhaareed weeye. Rabbi wuxuu yidhi: watuuri, waxaan ku dhaartay buurta magaca laasloo Tuur Sayna la yidhaahdo, ama buur oo dhan ayaan ku dhaartay. Wa kitaabin ayaan ku dhaartay oo Qur'aanka ah ama lowxulmaxfuudka ah, kitaabkaasoo mastuurin oo lagu qoray. Intee lagu qoray? Fii raqin, xaashi dhexdeeda lagu qoray ama magad lagu dhex qoray, manshuurin ahoo fidsan. Waalbeyti, gurigii ayaan ku dhaartay, almacmuuri, la camiray, malaa'ig lagu camiray, oo tiro intaa la eg maalin walba ay ku cibaadaysato, oo Kacbadii malaa'igta ayaan ku dhaartay. Waasaqfi, samadii ayaan ku dhaartay, almarfuuci, la taagay, la dheereeyey, kor loo dheereeyey ayaan ku dhaartay. Waalbaxri, baddii ayaan ku dhaartay, almasjuuri, la buuxiyey, biyo laga buuxiyey ama la shidaayo, la holciyey ayaan ku dhaartay. Ina cadaaba rabbika, cadaabka rabbigaaga, ayuha alinsaanu, dadow, lawaaqicun, mid dhacayo wey. Maa lahu, umana sugnaanin, min daaficin, mid reebi karo, celin karo inuu dhacayo u diidi karaa ma jiro. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic lilkaafiriina Laysa lahu daafic, wax reebi karana aynan jirin. Yowma maalinuu dhacaya, goormuu dhacay? Yowma maalinta tamuuru ay isku wareegayso assamaa'u, samadda ay wareeganayso ama ay ruxmayso, mawran wareegasho ama ruxitaan ay ruxmayso, oo watasiiru ay soconayaan aljibaalu buurahu sayran, socod kaamil ay soconayaan, halkooda ka ruqaansanayaan. Maalinta ayay dhaci. Fawaylun, cadaab daran, yowmaidin maalintaasi, lilmukadibiina, beenaalayaasha ayuu u sugnaaday, kuwa xaqa beeniyaaye ayuu u sugnaaday, oo ah aladiina kuwa hum iyagu haddadan adduunyo la joogo yalcabuuna ku cayaarahayo fii khawdin baatil dhexdiisa. Yowma maalinta weeye yudacuuna loo riixi doono ama loo tiqaantiqin doono ilaa naari jahannama, naarta jahannama xaggeeda, dacan riixitaan ama tiqaantiqin buuxdo. Yuqaalu lagu dhehi doono haadihi annaaru, naartane ladinku soo tuuray, allatii waa midaad kuntum ahaan jirteen tukadibuuna kuwii beeniyaaye bihaa jiritaankeeda. Afa sixrun, ma sixraa, haada alcadaabu, cadaabkan hadda aad ku jirtaan ma sixir baa sidaad xaqaba sixir u dhehi jirteen, am mise antum idinku laa tubsiruuna maba aragtaan? Islowhaa gala, fasbiruu ku adkaysta, aw amasena laa tasbiruu ha u adkaysanina, sawaa'un waxaa ku sinan calaykum korkiinnu adkaysigiinna iyo argagaxiinnu. Innamaa in kale ma ahin tujzawna waxaa laydinku abaalmarinaya, laydin dulmin maayo, maa waxaad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeyo, intaa unbaa laydinku abaalmarinaya. Nacam. Yowma tamuuru samaa'u, mawraanka waxaa weeye waxaan dareeraha biyaha iyo caanaha iyo markii ay buraan soo sidaas uma wareegeystaan, mawraanka kaa weeye. Mufasiriin badan tataxaraku ay iska dhahaan, qaarna waxay dhahaan taltaribu, isbaraanbiritaanka wey, wax ilay markay burayaan shubaalinta saasay isu rogayaan. Marka samadani ayaa maalintaa gebigeedaba saas maraa maar u noqonaysaa, dhalaala sidaa loo karinaya oo saa u shubmaysa. Buurahana waa la rujinayaa, halkoodii waa laga dhaqaajinaya, way soconayaan. Marka dambe habaa'an manhuuran ay noqonayaan. Watara aljibaana taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara asaxaabi. Daruuraha socodkooda markay daruurta socoto inay dhaqaaqayso moodi maysid, aad iyo aad ayayna u dheereeyaan. Reer magaalka carruur ahaan way hanuun ma gartaan daruurta socodkeeda inuu dheereeyo, laakiin dadka baadiyaha ku lugeeya oo qorraxda qabato daruuraha hoos maro oo ayagoo socdo daruurta ka timaado ay haddana dhaafto ayaa garanaya inay daruuraha dheereeyaan, socodkooda aad u dheereeya, ilay dabeelaa wadda. Idan buurahana ay socon doonaan wey. Maalintaas ayaa cadaab daran u sugnaani kuwan maanta adduunyada xaqa beeninayo oo baatilkii dhexdiisa ku calooshooda cayaarka ku ah. Waa maalinta naarta lagu riixi doono, naarta xaggeeda in loo riixayo, in maahee lagu qadaanqadinayo, qadaadka inta lagu dhufto waa isku mid. Maalintaa weeye. Maalintaa ayaa marka si jeesjeesa, si xaqa uga jeesjeesi jireen wiirsi waxaa lagu dhahayaa waxaana ma sixira mase waa naar.
Sixirkeed ku sheegi jirteen xaqa ma hadda ma sixira waxaan mase maba aragtaan ayaa lagu dhihi. Ku noqono waqtigaan haya. Yowma maalin cadaabkaas goormuu dhacayaa? Yowma tamuuru waxay ku tacalluqtaa lawaaqic. Cadaabka rabbigaaga lawaaqicun waa mid dhacaayo, maa lahu min daaficin, wax reebi karana aanan lahayn. Goormuu dhaci? Yowma maalinta tamuuru ay wareegaysanayso wey assamaa'u, samadda ay wareegaysato ama ay ruxmayso sidii biyihii buray ay u wareegaysato, mawran wareegitaan ama ruxitaan ay ruxanto, oo watasiiru ay soconayaan aljibaalu buuraha sayran socod kaamil ay soconayaan oo meeshooda ka tegayaan, markii dambena baaba wax la waayaba ay noqonayaan. Maalinkaas ayuu dhacayaa weeye cadaabka rabbigaaga. Ee fawaylun cadaab daran yowmaidin maalintaasi lilmukadibiina xaqa beeniyayaasha ayuu u sugnaaday. Aladiina waa kuwa hum iyagu yalcabuuna adduunyada markii la joogo ku dhex cayaarahayo wey, fii khawdin baadil dhexdiis. Yalcabuuna waxay ku cayaarahayaan fii khawdin baatil dhexdiisa ayay ku cayaarayaan oo ku warla yihiinba. Yowma maalin weeye maalinka cadaabka dhacayo, maalinka cadaabkan la cadaabayo mukadibiinta. Yowma maalinta waxa weeye yudacuuna loo riixi doono ma loo qadaanqadinayo tiqadaadka la qabto ilaa naari jahannama, naarta jahannama xaggeeda loo qadaanqadinayo ama loo tiqaantiqin doono. Dacan tiqaantiqin ama qadaadin. Yuqaalu waxaa lagu dhihi markaa markii naartii lagu tuuro, haadihi middan annaaru ah naartani allatii waa naartii aad kuntum ahaan jirteen markaad adduunyo joogteen, bihaa jiritaankeeda tukadibuuna kuwa beeniyo oo aad dhihi jirteen fa'tinaa bimaa taciduna in kunta min asaadiqiin. Waa idinka sidaa dhihi jiraye, afa sixrun ma sixir baa haada alcadaabu cadaabkani oo aad ku cadaabmi haysaan ma sixir baa, am mise antum idinku laa tubsiruuna maba aragtaan? Waana ku dhex jiraan ogaahod maba aragtaan. Ma waa wiirsi heerkii ugu dambaysay. Waxaa lagu dhahay islowhaa gala oo ku gubta. Waayo saliga waa galitaan iyo ku gubasho weeye. Islowhaa gala oo ku gubta. Fasbiruu u adkaysta gubashadeeda, aw amasena laa tasbiruu ha u adkaysanina. Sawaa'un waa isku mid calaykum idinka dushiina, waa isku kiin mid baa la yidhi. Inaad adkaysataan oo aamustaan oo aad dabka u adkaysataan iyo inaad argagaxdaan ood qaylisaan waa isku keen mid. Waa sabarkiinana wax idin kordhin maayo, cabashadiini argagaxiinana laydinku arxami maayo. Inamaa in kale ma ahine tujzawna waxaa laydinku abaalmarinayaa un maa waxaad kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeyo. Ladiinma dulmin, dembi aadan lahayn ladiinma saarin, dembi dad kale ladinkuguma darin, wanaag aad laheedayna ladinkama duudsan, ladinkama duudsin. Keliya waxaa ladinku abaalmariyey maa waxaad kuntum ahaydeen markaad adduunyo joogteen tacmaluuna kuwa sameeyo. In almuttaqiina. Waqtiga ma iga dhamaaday? Allahu subxaanahu aclam.